Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa kala socotaan janalkeena Shacabka Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah dagaal haatan ka qarxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xisbigii uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee Wadajir oo xubnihii ugu badnaa ay shaqadaasi isaga tageen, iyo dowladda Soomaaliya oo la tuhunsan yahay inay ka dambeyso xisbiyo kalena ay doonayso inay kala furfurto. Amniga Muqdisho oo sii xumaanaya iyo hoobiyaal mar kale xalay ku dhacay qaybo ka mid a xaafadaha caasimadda ku yaala. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo weerar culus ku qaaday Muuse Biixi, runtana u sheegay. Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxay ka wada hadleen xiisadda Laascaanood iyo sidii loo qaboojin lahaa. Sarkaal muhiim ah oo ka tirsan Al-Shabaab iyo ilaaladiisana waxay isku dhiibeen Macwiisleyda iyo ciidanka xoogga dalka ee ku sugan furmaha dagaalka Galmudug. Muuqaalkan ayaan sidoo kale ku eegi doonaa xog ku saabsan dhulgariirkii ugu xoogganaa oo laga cabsi qabo in uu ku dhufto Istanbul, dalka Turkiga. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kastaa iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku astaysan tahay 6da bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood oo deg deg ah. Waxay sheegayaan in dagaal xooggan uu ka qarxay duleedka magaalada oo ay isku horfadhiyeen maalmihii aynu kasoo gudubnay ciidamada Somaliland iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee SSC. Siday ogaadeen warbaahinta maxalliga ah, dagaalkan ilaa iyo iminka madaafiic culus ayaa la isku adeegsanayaa iyo rasaas dhinacyadu ay isweydaarsanayaan, iyadoo xaafado ka tirsan magaalada Laascaanood ay madaafiic kusoo dhacayaan. Wararku waxay sheegayaan khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh inay jiraan, laakiin aan la ogaan karin maadaama xaaladdu ay cakiran tahay. Dhinacyada isku horfadhiyey duleedka magaalada Laascaanood ayaa hub urursi iyo saanad ciidan oo dheeraad ah waxay ka kala helayeen dhinacyada taageerada ay ka kala helayaan, iyadoona magaalada uu u muuqdo in haatan uu ka qarxay dagaal kala bax u muuqda, kaasi oo dhinac loo ridi doono xaaladda magaalada oo cakirneyd. Xaaladda magaalada ayaa laga digayay maalmihii aynu kasoo gudubnay in dagaal uu ka qarxo. Wixii kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Xisbiga Wadajir oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee sida weyn ugu afka dheeraa marka loo eego siyaasadda dalka, sida weynna u mucaaradayay dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 19 xubnood ayaa isaga tegay xalay xisbigaasi oo shaqooyinkii ay ka hayeen iska casilay, iyadoo uu u muuqdo in meel cidlaha uu soo istaagay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo bilaabay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay barnaamijyo toosa oo baraha bulshada uu marinayo uuna ku dhaliilayo dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo 19 xubnood oo uu ku jiro guddoomiyaha xisbiga Wadajir Saciid Goosh ayaa iska casilay xubinnimada xisbiga Wadajir oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee Soomaaliya. Xubnaha iscasilay ayaa isugu jira aas-aasayaal, qaar ka tirsan guddiga fulinta iyo xubnaha xisbiga uu ku tiirsanaa ee dhaqdhaqaaqiisa kaalinta weyn ku lahaa. Dadkan iscasilay ayaa qaarkood xilal haya oo xukuumadda ka tirsan, halka dowladda federaalk Soomaaliya qaar xiriir wanaagsan ay la leeyihiin. Sababaha ay isku casileen waxay ku qeexeen in iyagu ay u gaar tahay, waxaana muuqata inuu jiro cadaadis iyo ballanqaadyo isla socda oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ay u muujiyeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa furtay YouTube, sidoo kale boggiisa Facebooka ayuu ku baahiyaa muuqaalo uu si weyn ugu gorfeynayo Soomaaliya, marxaladeeda, dowladda waxyaabaha ka qaldan iyo Soomaaliya waxay u baahan tahay. Waxaana loo arkaa in arrintan ay tahay mid mar kale muujinaysa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame lagu curyaaminayo. Cabdiraxmaan waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, waana ergeyga dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya laga cabsi qabo sidoo kale xisbiga uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed in dhulka ay la jarto, xubnaha ugu muhiimsanna ay ballanqaadyo u samayso si ay xisbigaasi isaga soo tagaan. Arrintan ayaa loo arkaa inay ku soo aaday xilli Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu qayb ka noqday dadka sida weyn u diidan barnaamijka muddo kororsiga ee xukuumadda Soomaaliya ay xilligan qorsheynayso.
Xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho ayaa sii xumaanaysa, iyadoo madaafiic mar kale lagu garaacay xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho. Laba madfac oo ah nooca mootarka loo yaqaano ayaa waxaa lagu garaacay xaafadaha dhaca waqooyiga magaalada Muqdisho. Iskuul u dhow isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in uu ku dhacay xalay madfac. Kan labaad waxa uu ku dhacay dugsi qur'aan ku yaala degmada Kaaraan, xaafadda waaxda Faanoole, iyadoona aan la ogaan karin ilaa iyo iminka khasaaraha rasmiga ah ee ay geysteen madaafiicdan. Hoobiyaasha ku soo dhacay Muqdisho inta badan waxaa waxyeelo ay ka soo gaartaa dadka rayidka ah. Toddobaadkii aynu ka soo gudubnay, Al-Shabaab waxay duqeymo ka geysteen Boondheere iyo Shibis, waxaana waxyeelo xooggan ay soo gaartay dad u badan hooyooyin iyo carruur. Qaarkoodna waxay ku sugnaayeen guri tacsi ay ka socotay markii hoobiyaha uu ku soo dhacayay. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa faraha kasii baxayay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay, iyadoo booliisku ay wadaan dhaqdhaqaaq aada u xooggan. Ciyaal weero iyo Al-Shabaab ayaa sidoo kale magaalada isku ugaarsanaya oo dhaqdhaqaaqooda si weyn looga dareemaya qaybo hor leh oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxaa weerar culus uu ku qaaday saaxiibkii uu in muddo ah la soo shaqaynayay Muuse Biixi Cabdi, oo uu ku tilmaamay inuu xagaldaacinayo ololaha nabadeed ee la doonayo in lagu soo dabaalo xiisada ka taagan Laascaanood. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Cabdirasaaq Khaliif oo haatan ku sugan magaalada Laascaanood ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee magaaladaasi, isaga oo si kulul uga jawaabay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi hadallada ka soo baxaya. Cabdirasaaq Khaliif oo u waramay wariye Maxamed Yuusuf Bakeyle ayaa ka jawaabay eedeynta Somaliland ee ku aadan in argagixiso ay ka dambeyso Laascaanood waxa ka socda, islamarkaana isaga oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada uu garab siinayo kooxahaasi argagixisada. Guddoomiyaha ayaa sheegay inuu la socdo ficilada xukuumadda, balse waxa uu tilmaamay inay uga sii darayaan xaaladda taagan ayna sii kicinayso dareenka shacabka. Aniga runtii idamqi mayso, waan maqlay dad noocaas ah oo hadlaya oo aan lahayn wax macno badan, balse waxaan isleeyahay afka xukuumadda ayay ku hadlayaan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in madaxweyne Muuse Biixi marnaba aysan daacad ka ahayn xabad joojin, islamarkaana uu isagu xagal daaciyey wax kasta oo lagu gaari karo nabadda. Mr Khaliif ayaa sidoo kale soo hadal qaaday khasaaraha soo gaaray dad shacab ah oo barakac sidoo kale la kulmay. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay in waxa oo idil mas-uuliyaddeeda ay leedahay Somaliland. Dhibka magaalada ka dhacay wuxuu isugu jiraa mid nafeed oo aad u ballaaran oo lagu qiyaasi karo dad ka badan 200 oo qof inay ku dhinteen dhinaca shacabka marka la eego. Waxaa dhaawac uu soo gaaray in ka badan 600 oo qof, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi kusii daray waxaa burbur uu soo gaaray kaabayaashii dhaqaalaha oo goobihii adeega guud oo ay ugu horeeyaan cisbitaalada burburkaas ayay u geysteen Somaliland. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in duqeynta lagu garaacay magaalada uu xitaa burbur ka soo gaaray gurigiisa oo ku yaala magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Guriga aan degnaa duqeymaha ku dhacay burburna wuu gaaray, wuxuuna ka mid ahaa guryihii magaalada ee sida ba'an loo duqeeyey, ayuu yidhi. Masaajidda ayuu tilmaamay in sidoo kale ay burburiyeen Somaliland, taasi oo uu ku tilmaamay inay muujinayso inaysan daacad ka ahayn in nabadba marnaba la helo. Wararka aan helayno waxa ay sheegayaan in sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo ilaaladiisa ay isku dhiibeen ciidanka Galmudug, kuwa dowladda Soomaaliya iyo macawiisleyda. Warka aan ka helayno gobolka Galguduud waxa uu xaqiijinayaa in deegaan hoostaga degmada Baxdo ay iska dhiibeen sarkaal Al-Shabaab ah iyo laba dagaalame oo la socotay. Sarkaalkan oo ka soo goostay Al-Shabaab ayaa la sheegay inuu door weyn ku lahaa dagaalka Al-Shabaab, ayna ka wada hadleen Galmudug sidii uu isku soo dhiibi lahaa. Waxaa lagu magacaabaa Xasan Jabal. Guddoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdulaahi oo xogta raggan siiyey warbaahinta dowladda ayaa yidhi: horjooge Xasan Warsame Cabdiraxmaan Jabal iyo laba maleeshiya ah oo la socota ayaa isku soo dhiibay ciidamada deegaanka ee ka dagaalamaya bariga Galgaduud. Guddoomiyaha Baxdo ayaa intaasi kusii daray horjoogahan ayaa ka mid ah kuwa muhiimka u ah khawaariijta ee ka dagaalamaysa Galmudug, waxaana ay ka qayb yihiin tiro maleeshiyaad ah oo maalmihii ugu dambeeyey isa soo dhiibayay. Kooxda Al-Shabaabka ku sugan Galmudug ayaa wajahaya culays aada u xoogan kadib markii furmaha dagaalkana xabad ay uga socoto laguna go'doomiyey deegaanada ay ku sugan yihiin.
Dagaalka tooska ah ee koonfurta gobolka Mudug uga socda ururka Al-Shabaab ayaa sidoo kale qasbay in xubno muhiim u ahaa kooxdaas ay isu soo dhiibaan, iyagoo sheegaya in xaalado nololeed oo aad u liita ay xilligan wajahayaan. Ugu dambeyntiina xaaladda Laascaanood haddii aynu dib ugu laabano, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo Dooxa ku sugan ayaa ka wada hadlay Laascaanood xaaladeeda iyo sida loo dejin lahaa, iyaga oo isla afgartay in la xoojiyo baaqyada nabadda. Inkastoo Jabuuti ay ku eedeysan tahay xilligan inay gacan siinayso Somaliland si dagaalkan loo sii horiyo, haddana waxaa muuqanaysa in Somaliland ay dhowr jeer arrintaasi beenisay, sidoo kalena dowladda Jabuuti ay iska fogeysay. Dowladda Federaalka Soomaaliya doorkeedii inaysan qaadan ayaa loo arkaa, laakiin Xasan Sheekh ayaa horey u sheegay in arrintan ay tahay mid siyaasadeed oo ay ku baaqayaan siyaasiyiinta inay wada fadhiistaan, wax walbaana miiska wadahadalka ay uga hadlaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.